Saddex arrimood dartood ba waxay noqotay qasab inaynu deg deg wixii u kicinno. Kow, duruuf kasta ahaan jirtay dee 15 sano inaynu dul taagnayn arrintan dhaliil weyn oona dul hoganaysa ay noqotay.
Bixinaya. Ciddii aan bixinaynina een keenaynina way soo sheegaysaa, muddaa loo qabanayaa, waa laga gudbayaa. Somaliland oo dhan waa isku haysta oy diyaar tahay, cid necab iyo cid jecelba ogaada, taasi taa weeyaan.
Saamileyda warshadda sibidhka Rirsi ee Berbera ayaa maanta kulan ay kaga hadlayaan arrimaha maalgashi ee warshaddaasi waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen badi shirkadaha saamiga ku leh warshaddaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaddii u dambeysay oo la soo gebagabeeyey, taas oo socotay muddo 6 bilood ah oo ay gacanta ku hayeen khuburo Hindi ah. Intii kulanku uu socday oo goobtaasi lagu yeeshay dood iyo lafagur dheer oo la xidhiidha arrimaha maalgashi, ayaa waxaa shirkadihii ka soo qayb galay kulanka lagu wargeliyey qoondada dhaqaale ee shirkad kasta ku waajibtay. Waxaana ugu horrayntii khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha arrimaha maalgashi iyo sida ay ganacsatadu u danaynayso saamiga warshaddaasi halkaasi ka jeediyey Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab.
Waxaa fadhiya halkan shirkadihii 54-ka ahaa ee sibidhka inta badan ku howlanaa ee heelu dacaayuna lahaa, waxba ma dhisi karaan kuwaas, waa caydhe, laba nin baa waddanka lacag haysta, ha la siiyo labadaa. Muddo badanna waday hawsha, ku soo tabcay, xoolo badanna geliyey, iyo halkan fadhiya. Hawshii iminkay diyaargarowday. Berigii aanu iskuulladii Dan iyo Duco ee Dubur iyo dhisaynay Dabel Weyne, yaa rag waaweyn oo madaxa yidhi meeshan cidigeli mayse, adhigay ku xerayn doonaan. Dhowaan baanu ku casuubnay isagoo madaxweynehina jooga, aanu waa meeshii dee adhug gelaya kaalay. Sheegi maayo magaciisa, kuwa ugu waaweynaa inay wax ku taraan ay ahayd ayay ahaayeen. Warshadda sibidhkuna kamay duwanayn, rag baa intaa dacaadun la daba socday. Iminkay hawshii la gelayaa oy diyaar tahay, cid necab iyo cid jecelba ogaada, taasi taa weeyaan. Hadalkaasi waa iska kaa, waa guudmar. Halkan waxaynu isugu nimi inay hawsha ugu horraysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin, boodhkiina cishadii hodhoweyto inoogu yiilay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinayaan, 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene dadweynahay u daynayaan, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qaadeen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 malyan in ka badanna dadweynahay u reebeen. War sow sidaa mayan guddee, sow kuma dhadhowa mise waan taasi taa weeyaan. Taasaa loo fadhiyaa, muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aynu ku bixinaynaa barhkeed, badhna iminkaynu bixinayna. Iminka waxaa la doonayaa 30% inaanu bixinno oo noqonaysa shirkaddiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaabo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinaya. Ciddii aan bixinaynina een keenaynina way soo sheegaysaa, muddaa loo qabanayaa, waa laga gudbayaa. Somaliland oo dhan waa isku haysta. Wax badan shirkadda waxaanu ka hor joognay warshaddan, intaasoo shirkadood amba intaasoo nin oo doonaya inta lacagta laga bixiyo oo ajnabi ka bixiyo, inay cidda ajnabi ka bixinaysa lacagta la yeeshaan.
Aanu lahayn war waxaan qaranka Somaliland oo dhan ba ka dhaxayso, iyaga ayaa lacagtiina haysta qaybsanayana. Iminkaa meel la kala qabsado lala-yo, waa idin arki doontaane. Ayaamahan warshaddii sibirka beri dhaweyd soo maynaan tegin, soo dadka waxumaynaan sheegin. Telefoon baa ilaa Yurub, ilaa America, ilaa China naftii naga gooyey. Sheerku waa imise umaana la leeyahay, waana walaba bilaabay weliye nasuga annaga idiin sheegi. Somaliland baa haysata waxan, ajnabina uma baahna.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas'uuliyiinta shirkadihii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Xasan Bulbul, Cismaan Dowlad Cige, Maxamed Shukri, Maxamed Cali Maxamed. Waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo qaabka ay u howlgeli doonto warshaddu.
160 kilomitir halkaa u jirtay taa jirta. Tan waxay noogu sheegeen ay soo qaateen impactka sibidhku leeyahay, availabilitykiisu. Marka sibidhka la helo, waxa la helaa wax bedelaya sida uu noqonayo. Waxa weeyaan muraayadda cusub uu yeelanayo. Imanka waxay yidhaaheen 2005kii Addis Ababa caynkaasay ahayd, sibidh may lahayn, warshado sibidh. Markii sibidhka la helayna ee productionkoodu markuu ahaa 1 million ton sidaasay ahayd. Markii dambe sibidh badan soo saareen, 2 milyan oo tan gaadhsiiyeenna, Addis Ababa waxay noqotay sidaa halkaa ku aragtaan sawirkaa.
Saddex arrimood dartood ba waxay noqotay qasab inaynu deg deg wixii u kicinno. Kow, duruuf kasta ahaan jirtay dee 15 sano inaynu dul taagnayn arrintan, dhaliil weyn oona dul hoganaysa noqotay. Qof kastaaba oo lasoo hadal qaadaaba marka cid waxa kooban waayo waxa weeye waa industriga weyne dalkanu leeyahay. Markaa qof waliba, cid waliba ay su-aasha koowaad ay isweydiinaysaa: maxaa loo kicin waayey warshadda? Iyo dee qolaa la siiyo la fadhida ilaa hayr gaadhay inay xukuumadda badheeraan ay yidhaahdaan nimankan way iska hadlayaane, capacity-ga ama leh laga wareejo. Si wanaag ninka dalka haysta oo dee raggan garanaya dee wuu yeedho, wuxuu war dee muxuu ahaa barashar baa idin saareen, dhaliil baa idin saareen, wax ka qabta. Marka waa qasab misdaaqiyadeennii waxbaanu dhisaynaa baa meesha ka baxaysa haddaynaan samayn. Laba, dee value-ga warshaddu leedahay innagu aynu leenahay wax jira ma noqonayo haddaan laga shaqaysiin, wax jira ma noqonayo. Haddii se laga shaqaysiiyo, wuxuu doonayo lagu daro, dee hanti aynu leenahay oo qiimahana bay noqonaysaa. Saddex, dad badan baa danaynaya. Waxaan filayaa sanad laba saddexdii biloodba cid ajanabi oo cid Somalilander wado ayaa madaxweynaha lagu geeya, la yidhahdo warshaduu dhisaya. Bal waxaan ognahay qolyo badan oo tegey madaxweynaha oo yidhi 100% annagaa maalgelinayne, nagu wareejiya, hadhow markaanu kala soo baxno wixii naga galayna la wareega.
Wuxuu iyaga ugu tegayey tanka dhuxul dhagaxdii markaa 90, isagoo Jabuuti soo maray may 100. Markaa waxaa ku jirtay 10, waxaa ku jiray $10 oo transporta. Innaga Berbera tobankaasi wuu inaga hadhayey, dabeedna 90 buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa $500. Marka pricekana arkaysaan, 500-tii baanu half ka dhigno oo nidhi bal horta 250 ayuu ku socdaa areada ha laga dhigo. Ma aha price sii soconaya, laakiin dagaalkan iyo axwaashan adduunka ka jira ayaynu ku salaynay waxay dee maanta tahay. Markuu ku noqdo 150 ama kolley Maxamed Shukriyo cid kale la wareegi doontee, wuu jabayaa. Pricekan aa hadda arkaysaan ee ama 90-ka ahaa ama 85-ka ahaa wuxuu ku rumaysan, wuxuu ku salaysan yahay qiimahay maanta taagan tahay dhuxul dhagaxdu oo ah taynu wax ku soo saarayno. Ta labaad een rabo inaan emphasis saaro waxa weeyaan demandkan ay nimanku eegeen, kuwii horena eegeen, ee ah inuu korayo marketkeenu 13 iyo 14. Waxa cunaha hayaa waa priceka. Pricekaas markuu inoogu soo baxo wax $2 ku dhow aynu saarano innagu, wax isticmaalkaasi afar laab iyo shan laab baa dhacaysa, sidii Addis Ababa ku arkayseen ee localkeenu soo baxo. Marka Waa in qof waliba uu ka fekeraayo iyo odhan un war kii hore uu price ku dhow yahay. De maanta waynu ognoo suuqa wuxuu ka taagan yahay $9. Ha eego numberskan aynu maanta qorray, waa maanta wuxuu taagan yahay dhuxul dhagaxda dhuxul aynu ku soo saaraynay, tii baa dabeedna kor u qaaday.
Wax soo saarkeedii baa inooga fadhiyaa, farsamadiina way taallaa. Waxa kale aato oo dhiman waxa weeyaan maalgashigii, in meeshii la maalgeliyo. Warshadaasi guud ahaan waxay ku kacaysaa marka si dhammaystiran loo dhammaystiro 100 milyan. 100-kaa milyan saldhig waxa u ah lacagta imika lainoo sheegay ee 54-keena shirkadood ee ku bahoobay warshadaha sibirka loo qoondeeyey oo ah 54 milyan. 54-ka milyan waa intii saldhigga ahayd. Inta hadhay waxaa loogu talagalay Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo maalgashiga wax ku darsanaysa in loo qoondeeyo. Haddiiba ay dhici weydo in dadweynaha reer Somaliland laga waayo oo 54 baaqiga marka laga 100-ka milyan 54 laga jaro, 46-ka milyana hadhay ee loo qoondeeyey, ciddii kasta ee danaynaysa inay ku maalgashato, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane,